Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa, Doctor Axmed Weli Daahir Xaddi, oo ay weheliyaan agaasimaha maamulka iyo lacagta Cabdiqaadir Axmed Maxamed, agaasimaha adeegyada caafimaadka Doctor Cabdicasiis Cumar Muuse, ayaa saaka hortegay guddida joogtada Golaha Guurtida Somaliland. Mas-uuliyiinta cisbitaalka waxaa xarunta golaha ku soo dhoweeyey gudoomiyaha guddida joogtada ee golaha guurtida, Xildhibaan Dayib Xasan Axmed, iyo mudanayaasha golaha iyo mudanayaasha guddida joogtada.
Mudane agaasime, agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, halkan waxaa fadhiya guddidii joogtada ahay Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo sii shaqaysa inta goluhu xidhan yahay, siina diyaarisa wuxuu 3da bilood ee soo socda kusii shaqayn lahaa sii diyaarisa. Waxay kugu yeedheen shaqadii qaranka aad u haysay inay kaa waraystaan iyo tay iyagu hayeenba inay aada xog ka siiso, si iyaguna halkii lahayd ay ugu gudbiyaan ama ay gaadhsiiyaan. Intaasay kugu yeedheen. Ku soo dhowow mudagaasime, adigiyo garbahaaguba waan salaaminaa. Ku soo dhowaada guddiga joogtada golaha guurtida oo idinka waraysan doontaa waxqabadkiina, waxa qabateen iyo waxa qaban doontaan.
Salaamayaa guddiga joogtada ah. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay idinkoo shaqadii qaranka ku jira inaad naga wareysataan oo aad noo yeedhaan si aad u ogaataan xaaladda cusbitaalka ku jiro. Waan idinka mahad celinaya marka koowaad shaqada aad qaranka u haysaan. Intaa intaanan hadalka gelin, waxaa ila socda mataqaanaa tiim ka mid ah madaxda cusbitaalka, anigoo ah agaasimihii cusbitaalka guud. Waxaa kaloo ila socda mataqaanaaye admin and financekii cusbitaalka, Cabdilqaadir, iyo mataqaanaayey serviceka ama mataqaanaaye adeegyada cusbitaalku qabto madaxa Doctor Cabdicasiis baa isaguna nolo ila socda. Haddii aan idinka warramo, aniga cusbitaalkan Hargeysa muddo dheer baan joogay. Ilaa asalkayga waxaan ka imid dibadda, ilaa iyo waxaan joogay mataqaanaa 10 sano hadda. Waxaan ahaa dhakhtarka keliya meesha qaybta keliyaha lagu sifeeyo anigaa sameeyey. Intaana waxaan joogun halka keliyaha lagu sifeeyo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu i doortay inaan mataqaanaa hawshaa wado oo aan cusbitaalka aan maamulkiisa qayb aan ka noqdo. Waan uga mahad celinayaa, maxaa yeelay waxaan nasiib u helay cusbitaalka xaaladihiisa anigoo og, oo qofka cusub ee yimaadaa waxba badan anugu ka qaban karayn, laakiin anu waxaan ogaa wax badan oo goldololo badan oo uu leedahay baan waan sii dhex joogay. Marka runtii taas waxaan isleeyahay malaha waxoogaa bay waxbaad dadka waad uga yar fara dhuudhuuman tahay aan isleeyahay saasaan. Marka anoo taa ka duulaya, anigu waxaan hadda joognay 3 bilood iyo waxoogaa. Muddada aan joognay cusbitaalka, markii aanu nimidnay, cillado waxaa jiray, howlo aad u yar culculus oo runtii dhaqaalo ugu badan yahay ayaa ka jiray, dhibaatooyin gaar ah. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ahaa, dhibaatooyinkaa waxaa ka mid ahaa shaqaaluhu maalintii aanu nimidnay 2 bilood iyo bar wax mushaara may qaadan, oo xagga maaliyadda dhibaatooyinka naga kulma bay ahayd. Waxaa kaloo jiray shaqaalo tiro badan oo 1350 qofa baana lagu wareejiyey. 1350-ka dowladdu wax 20% ayay siisaa payrollka ugu jira. Taa macnaheedu waxa weeyaan inta kale oo dhan waxa dhabarka u dhigtaa cusbitaalka mushaharkooda bixiya. Waa 80% buu cusbitaalku bixiya shaqaalaha ah 1350. Waa markii aanu shaqada nimidnay. Intaa waxaa noo dheer lacag badan oo deyna oo cusbitaalka lagu lahaa baan ugu nimidnay, oo runtii mataqaanaayey markii anagu aanu nimidnay mataqaanaa milyan baan ugu nimidnay lacag cadadkeedu dhan yahay. Lacagtaana waxaa ku lahaa dadka dawooyinka iibiya, lacagtii laga soo qaatay oo markaa aan la bixinin. Annagoo markaa taa ka duulaynaa, waxaan isku daynay horta bal inaan waxyar xakamayno. Waxyaalihii ugu horreeyey ee markaa dee waxaa saad ogtihiin, cusbitaalku waa meesha keliya ee aynu dadkeena ku daweyno. Waa wadan waxaa la yidhahdaa mataqaanaa waa referral ka bari laga keeno iyo ka galbeed laga keeno, halkaas baa laysku keena lagu daweeyaa. Caruurteennu markay wax soo barato halkaasay wax ku bartaan. Caruurteennu markay wax soo barato halkaasay u soo shaqo tagaan. Meel kale oo aynu haysanaa ma jirto. Dhibaatooyinka waxaa ka mid oo kale guud, maalin dhoweydna aan sheegay, cusbitaalka markii hore la dhisay dad yar baa loogu talagalay waqtiga Ingiriiska.
Waad ogtiina 1953-kii baa la dhisay. Wax badan oo lagu kordhiyeyna xagga cadadka waa yaryahay. Iminka ilaa 500 iyo waxbaa lagu kordhiyey oo yaan dhihin, laakiin wax badan marka loo eego cadadka dadka siduu u korayo populationku iyo isma laha cusbitaalka wax lagu kordhiyey. 512 sariirood baa hadda cusbitaalka yaalla. Populationkeeguna dee uu ka badan yahay marka loo eego serviceka. Maalintii keliya 1000 qof oo dhadhow baa yimaada oo usoo doonto uun in wax loo qabto. Taasi waxay kaliftay markaa cusbitaalku inuu meel kasta maantada hadda aan ila joogo meel aan buuxin oo sariir ka bannaan tahay ma jiro. Hadday noqoto dialysiska, hadday noqoto meelaha umulaha ay ku umulaan, haddii ay noqoto mataqaana meelaha caruurta, meel sariiri ka bannaan tahay horta ma jiro. Maxaa yeelay ummaddii iyo waxa kala badatay adeegii cusbitaalku bixinayay. Dee ceebna waxay noqonaysaa haddii qofkii intuu yimaado meel loo waayo, dee qarankii iyo innagaba mas-uuliyad inagoo saaran weeyaano in la badiyo mataqaana. Runtii annagoo kaashanayna wasaaradda caafimaadka qudheedu shaqo badan baan wada qabanaa intaa runtii, oo iyaguna aad bay noola shaqeeyaan. Haddana laakiin de waxa ka naga badanba labadayadaba wax naga badan, culayska nahayaa naga badan. Cusbitaal magaalada laga furay dhinacyadeedaa jira. Cusbitaalladaasi sidii la doonayay uma shaqeeyaan. Laba cusbitaal baa, midna New Hargeysa laga furay, midna xaggan kale laga furay waqooyiga. Labadaasiba hadday shaqayn lahaayeen waxaa laga yaabaa culaysku naga yaraan lahaa. Oo cusbitaalkan de waxa wada imanaya qof midi lagu soo dhuftay iyo qof xanuunkii ugu xumaa ku dhacay, ama kansar ku dhacay ama stroke ku dhacay ayaa mar wada imanaya. De markaa waxaa la rabay waxa yaryar oo dhan banaanka lagu soo daweeyo oo cusbitaalkan waxa waaweynuun loo keeno. Taasina waa siyaasadda kolle wasaaradda caafimaadka oo in badan baa laga hadlo in primary-ga la xoojiyo oo xoog xaggaa la saaro ayay runtii ku fiican tahay si dadku uu nooga yaraado cusbitaalka imanaya. Marka anagoo taa ka duulayna, markaa waxyaalihii aanu qabanay ugu horreeyey ama hadda serviceyadan horta aan qabano, inta haddaan ni dul maree, serviceka aanu qabano badankiisu waa bilaash marka laga tago qofkii de isagu yara liita oo ama mataqaanaayey ama qofkii wax haysta ayaan isku celcelinaa, cost sharing wax la yidhaha, midna waxbaa laga qaadaa, midna waxbaa loogu daraa. Meelaha qaarna maba taabanay, iyagu waa majaalan, waa bilaash, oo dowladda qudhooduna ka biya bay ku bixisaa. Waxaa ka mid a adeega lagu safeeyo keliyaha. Aniguna aan joogi jiray, waxaan ku bilaabay hal bukaan baan 2012-kii, hal bukaan baan ku bilownay. Maantana waxay marayaan 250 bukaan oo aanay kaadidu ka imanayn oo u baahna adeeg gaara. 250 qof ayaa jooga. 250-ka qofkii waxaa ku baxa $50 maalintii. Qaarkood weygii waxay u baahan yihiin laba jeer in la sifeeyo. Labada jeer waxay noqonayaan mataqaanaayey $100 waa weygii. Kii saddex galana waxa laga yaabaa inay ku noqoto 150 weygii. Taa macnaheedu waxa weeyaan dee marka la eego 50 qof oo maalintiiba midkiiba uu ku baxayo $50, dowladda dhexe iyo wasaaradda caafimaadka labaduba, runtii dowladda dhexe ayaa bixisa lacagta la siiyo ama lagu adeego dadka loogu adeego qalabka reagent-sida loo soo siiyo. Laakiin iyaduna waa mar horaa go'aan laga gaadho. Waxaa kala badan wixii ay berigaa la gaadhay iyo wax bukaanadii tiradoodii baa kala badan, oo waxaa la rabaa in wixii wada socdaan oo maanta inta soo kordha lagu daro miisaaniyaddii budgetkii lagu daro. Taasina ma dhacdo. Marka waxyaalaha serviceka marka meel ay ka jirto, marka bukaan bilaash loogu shaqeeyo keliya loo sifeeya wadamadan aagaanay ku daro. Anigu Yurub baan ka imid oo lacag bata waxbay iska bixin jireen bukaanadu. Marka laga rabo wadamada Sacuudiga ee lacagta haysta meel free halkaasaa jirta. Innagana hadda Afrikadana inoo dhowo, ama ha noqoto Addis Ababa ama ha noqoto Nairobi ha noqoto, labaduba mataqana wax bilaash ma jira, lacag baa laga wada qaadaa. Falilahi alxamdu. Markaa innaga dadkaasi aad bay u ladan yihiin oo dowladdu way u dadaashaa, walow aanay ku filnaynoo dee waxban ku filnayn makiinadihii oo dadkii waa ninka idiin sheegayo meel bannaan ma jirto. Aroor walba markaad timaado afar qof, shan qof oo cusub oo xalay soo dhacay baa meesha jooga. Marka waxay noqonaysaa ma kii horaa laga qaadaa ma kan baa la geliyaa? Horta dhibkaasaa jira, laakiin innaga nasiib wanaag arrinkaasi waa mataqaana wadanka hadda aan jaarka nahay, dee berina aan wax isku han jirnay Soomaaliya, waxaa la yidhaha mataqaanaa cusbitaal Digfeer la yidhaha oo ay dowladda iyo Turkigu iska kaashadaan baa jira. Cusbitaalka dowladda Turkigu ay kabaysa ee lacagta ay siinayso bilaash maaha, lacag baa laga qaadaa dadka. Inaguna inagoo waxba haysan baynu bukaanadeennii bilaash ku sifaynaa. Marka horta taasi waa arrin wanaagsan.
Runtii waxaa kale oo lamid a waxyaalaha serviceka aanu aad u qabano, waxaa ka mid ah bukaanada dhalmada iyo mataqaanaa dumarka, hooyada iyo dhallaanka. Bataatan waa bilaash, wax laga qaadaa ma jiro. Waxaad ogtihiin meelaha privateka waxa lagu qalaa 600, 500, meelahaas 700 markaad gaadhaa. Annagu ciddii la qalaya waa bilaash, ciddii umulaysaana waa bilaash. Maalintii waxaa laga yaabaa bishii 200 oo mataqaanaaye qaliin in loo sameeyo dumarka dhalaya, ilaa 600na way ku dhalaan mataqaanaa bishii oo qof. Waxaasoo dhan waa mataqaanaa waa waxyaalaha bilaashka aanu dadka siino oo aan waxba laga qaadin. Waxaa ka mid ah oxygeenta hadda cusbitaalka. Dadku hadda xanuuno badan baa jiro, oxygeenta aad bay ugu baahan yihiin, oo qofku afar dhowr daqiiqo gudahood ma noolaan karo haddaanu oxygen helin. Oxygeentaasi runtii lacag aad u badan baa marka la qiimeeyo naga baxda bishii, lacag ilaa 50,000 ilaa 70,000 ah ayaa bishii ay gaadhaa. Cusbitaalada kale oo dhan baanu qaybinaa, meelaha privateka oo dhan baan siinaa, meelaha waxaan siinaa mataqaanaa guryaha oxygeenta lagu hayo, kuwa bukaanka gudaha jooga. Maalintii mataqaanaayey 70, 80 cylinder wax ka badan baa dhakhtar gudihiisa loo isticmaalaa. Costkooga markaan ciyaalana kama yara 50 ilaa 70,000 bishii mataqaana. Waxaana waa waxyaalaha waaweyn baan idiin sheegayaa aan bilaashka ku qabano. Waxyaalahaasoo dhan marka laga yimaado, adeegyadaas waa adeegyada ugu badan ee cusbitaalka u qabto ee lacagta ugu badan ku baxdo. Waxaa soo hadhay kaloo dhanna midna wax qalimada oo kale, matalan qalimada ugu waaweyn baanu sameynaa, qaar 2,000, 5,000, 6,000 lagu qalo privateka ayaa annaga noogu badan waa $1,000 baa layaa. Kunkaasaan haddana wax ka sii daynaa, 200 ama 300 baa laga yaabaa qofkii inuu soo fadhiisto. Marka saasaanu sameynaa annagoo ka duulaynaa dhaqaalaha yar ee soo ururaya, midna wax laga qaadayo, midna wax lagu kabayo. Budget oo dowladdu ay siiso oo marka laga reebo kaa keliya aan ahayn iyo waxoogaa yaroo kale oo mataqaanaa naaftada iyo aan ahayn mooye, wax budget badan oo la bixiya dowladdu ay cusbitaalkana ma jiro. Mar baa jiray loogu talagalay madax qalabka oo kaasna beryahan budgetka lagu shaqeeyo waa budgetadii hore oo inagii ogeynta berigii dhaweyd wax badan baa isla bedelay. Marka anagu markii aanu nimid waxyaalihii aanu qabanay baan inta rabaa inaan idiin soo yaro koobo. Qodobka ugu horeeya aan ka duulnay markii aanu nimidnay, meesha waxaanu u dirnay waxaa la yidhaha audit baanu gelinay. Waxaanu war bal si aan meel aan uga bilowno aan u helno, waxaanoo deynayna waa lagu leeyahay, waxaanoo shaqaalihina way joogaan. Auditkii ilaa muddo ayay shaqadii ku jireen, welina jawaabtii nagumay soo celin, 2 bilood iyo bar bay ku maraysaa. Taa shaqada waa qodobkii koowaad aanu qabanay. Qodobkii labaad waxaan isku daynay war bal horta lacagta yar ee dhakhtarka soo gashaa ee bukaanada laga qaadayo si aan u secure garayno. System iyo ma lahayn. Waxaan hadda adduunkii waad ogtiin oo digital baa wax lagu kala qaadaa. Marka digitalkaasi ma jirinoo waxaan nidhi waa inaanu samaynaa mataqaanaaye hab nidaam la wada arkayo oo wixii laga qaadano oo noqdo wax digital ah oo system aanu samayno. Systemkaasna hadda mataqaanaaye qoladan Taiwan baanu ka codsanay inay wax alla wixii soo gelaya iyo wixii baxaya si aanu loo ogaado oy u caddaadaan oo dadku wada ogaadaan ay noo sameeyaan. Kaasina meel wanaagsan buu noo maraya. Hadda bishan 11aad, adu bisha 12aad baa laga yaabaa inaanu computer digitalis ka dhigno oo wixii uu noqdo wax electronic ah oo la taaban karo. Qofkii lacag laga qaada risiidkiisa uu qaato, kii meel wax ku bixiye oo ay wax noqdaan wax la wada arkayo oo mataqaana. Taasi waxaan horta bal waxaa idin soo gelayaa secure gareeya. Taana runtii qodobka koowaad buu ahaa. Waxaan dib ugu noqonnay shaqaalihii tirada badnaa ee meesha aan ugu nimid oo 1300 ahaa ayaanu dib ugu noqonnay. Waxaanu ka saarnay wixii khaladka ku jiray ee ama khalad ku soo galay ama cadaalad dar tirsanayey ama meeshaba aan joogin. Dad badan baan ka saarnay halkaana mataqaanaa nidaamkii dib aan ugu noqonay. Waxaa kaloo dib ugu noqonnay nidaamkii shaqada iyo wada shaqayntii iyo cusbitaalka sidii loo wada shaqayn lahaa ayaanu isku daynay inaan runtii mataqaana isagana qayb weyn aan oo nidaamkii shaqadu wanaagsanaado oo bukaanka sidii loogu shaqayn lahaa si sahlan oo fudud loogu shaqeeyo, si ayna taasi mataqaanaa runtii u dhicin oo bukaanku aan ugu yar jactadin ayaanu aada xoog u saarnay oo aanu yidhi mataqaanaa ay tahay. Waxaan ka soo kaloo samaynay oo intii hadda aanu joognay waxyaalaha guusha ah ka mid ah, dadka inta badan oxygentu aanay ku filayn sambabada ama infectionku kaga dhaco ee u baahan mataqaana mashiin naqas kaga soo saara oo waxaa la yidhahdo mataqaana ventilation mechanism, oo ah in mashiin lagu xidho oxygeenta siiya. Marka oxygentan caadiga ayna ku fileen qofka ayaa markii ugu horeysay waxaanu ka furnay qaybta xaaladaha degdega ah ee cusbitaalka ayaa waxaan u sameynay inaanu mataqaan ventilation mechanicalka ah Inaanu u samaynay si dadkii mataqaanaa markii koowaad ayay ahaydee mataqaanaa loo sameeyo, si aanu qofku mataqaanaa ugu baahan oxygen kale ama aan meel kale loo geyn. Berigii kore meelahaasaa la geyn jiray oo inta badan meelahaasaa la geyn jiray. Waxaan kaloon qabanay, waxyaalaan qabanay waxaa ka mid ah lacagtii aan idiin soo sheegay ciladii ahayd markii hore mushaharkii shaqaalaha ahaa. Maalintii aanu tagnay bay shaqaaluhu soo kaayo hortaagnay, lacagteedii baan u baahannahay mise miidiyahaanu tagnaa. Hore waxaan ku yidhi bal miidiya waan cusubnahe, miidiyaha tegina. Tiina waanu ka dadaalnayoo labadii boqolee dheera labadii bilood iyo markii ay dadkaasi bilaa camal lacagtooda ay dhaaftay xilligoodii waanu bixinay, oo waxaan samaynay inaanu si aanu ku yaraynaba waan yarayno. Alxamdulilah, xilligoodiina maanta mushaharkii waanu bilownaa, dib u dhicii waan meesha uu ka baxay. Waxaa kaloo samaynay marka lacagtii deynta ahayd ee nagu taagnayd inaanu ka maaranno, oo wixii hadda waxaan nidhi war dadkii wax lagu lahaa o dhan baanu la kulannay. Waxaan warba lacagtaa dowladdeenu la kaashanayna iyo ciddii kale naga bixin kartee lacagtaa hore maamulkii hore ka tegey. Dee wax maamuladu isku soo dhiidhiibeen bay ahayd oo maamulkii u dambeeyeyba aan ahayn. Marka iyagana waxaan horta bal halka aan ku hakino oo wixii cusube intaan anagu hadda joogno inaynu kaash ku siino qofki wax laga soo qaato wixiisii la siiyo. Marka taasina runtii way noo shaqaysay oo iminka dadka waxoogii waan ka soo qaadanaa, kadibna waxoodii baanu siinaa. Wixii faa'iidadaana cusbitaalka ayaa mataqaanaa ayaa runtii isticmaala. Taasina waxay noqotay inaanu deyntii yara hakino oo deyn damboo socota ay istaagto. Wixii dambana de kolley waanu macal dowladdana waan kala hadalno iyo wasaaradda sidii loo bixin lahaa, iyana runtii waanu ku dadaalnay, waan ku hawlgalnay. Waxaa kaloo jira cusbitaalka markaanu baahiyaha dhibaatooyinka ka jira aan ogaanay, waxaa ka mid ah cusbitaalka wuxuu joogaa human resourceka ama dadka cududa shaqaalaha, dhakhaatiir aad u tiro badan bay haystaan oo weliba takhasusa. Meelaha qaar baa 12 dhakhtar oo takhasusa ayaa wada jooga oo dibadda ka soo wada diyaariyey. Maalin maanta aynu ka fiicannahay xagga aqoonta ma jirto. Waxaa noo soo baxay cusbitaalka saasay tahay in weli brifatada la tago, iyadoo cusbitaalka waxaasoo dhakhaatiir joogaan. Marka waxaa dhacay qalabkan lagu daweeye oo caalamka hadda casri buu noqdo, dhakhtarku wax ma qaban karo haddaanu medical equipmentigii haddaanu haysan wuxuu u baahnaa. Waxaan isku daynay marka baahiyihii mashiinada qalabka loo baahanya caafimaadka ee dhakhtarka ka maqan inaanu daboolno, si dhakhaatiirtan joogtee soo bartay ay dadkii ugu shaqeeyaan oo adeeg u siiyaan. Taasi waxay kalifatay mashiino markaa lacag badan ahoo matalan CT scanka bahalkan la yidhaho kale 12 sano, 13 sano ka hor baa la iibiyey. Waxaa malay hadda inuu 14 yahay. Iminka hadda uu istaagtaagaayo, ciladii baa kusoo baxayso, dee intaasoo dhan uu shaqaynayay. Waxaan isku daynay inuu cusbitaalku mataqaanaa uu daynsado, aanu bahalkaa mid cusub annagu aanu keenno, kadibna mataqaanaa aanu iska bixino oo aanu kowdaas, maxaa yeelay dadkiibaa kii soo gala waa loo qoraya, uu baahan yahay. Haddii kale waxay noqonaysaa inuu private ka tago. Waxaa kale oo jira bahal caloosha laga geliyo oo bahalkan uurkujita lagu baaro, oo mashiinadan iyo xagga dambena waa laga soo geliyaa, oo xagga mandhicirada yarna waa lagu baadhaa, xagga sarena waa lagu baadhaa. Dhakhaatiirtii soo qalin jabisay ilaa saddex baa noo jooga takhasusa, laakiin waxaan oolin mashiinkii. Taana waxaan isku darnay mashiinkiiyo dhakhaatiirtii way soo bartay, way joogaan, laakiin mashiinkii baan oolin. Adigu waa laga meelaha privateka lagu haystaa, laakiin cusbitaalku ma yaallaan waxba. Marka waxay nagu kaliftay inaanu ka u horreeya noqono. Kaana waanu soo iibinayoo imika dhexdu soo maraya. Marka dhakhtar dambe oo bukaan dambe oo banaanka loo diraya ma jirto. Waxaa kaloo noo soo baxay dowladda, wasiirada, dadka kale ee madaxda ah, markay wadnaha uu xinjiri gasho waxaa loola cararaa cusbitaalada privateka ah. Waxaan ogaanay mashiinkana inuu haddii cusbitaalka la keeno, waxaan u malaynaya dhakhaatiirta joogtaa mise waa takhasuska doctor wadnaha, afar dhakhtar oo takhasusaa joogo wadnaha ah, laakiin waxaa ka maqan un mashiinka xinjirta lagaga soo saaray qofku dhaca, markaaba qofka uu caafimaadayo. Waxaan isku daynay kaana inaanu hadda qiimayno. Dowladdana waanu la tagnay oo waanu already horta waan ka wada hadalnay. Lacag aad u badan buu joogaa, ilaa 600,000. Waxaan isku daynay kaana inaanu keenno oo macnagoo dowladda kaashana si aan ku keeni lahaa wasiir dambe ama xildhibaan baarlamaan dambe meelaha la carcararaa ayna dhacin oo cusbitaalkeena keenno oo halkaa lagu daweeyo. Taana insha Allahu tacaala waa waxlaan ka howlgalnay. Mid kale oo lagu qola isaguna feedhaha iyo samabada iyo oo isaguna mataqaana qaliina kaana waanu ka howlgalno, isna waanu keennay. MRI baa naga maqan isaguna. MRI-gana insha Allah waanu isagana waa dowladdaanu isagana u bandhignay. Marka shan mashiin baan u baahnay oo saddex annagaa nidhi meelaan ka keennaba cusbitaalkaa iibsanaya, saddexdii cuslaana dowladdaanu nidhi meelaad ka keentaanba Hawshaas way naga wada dhexaysaa iyo dadka kale ee dee maamulka iyo tijaarta iyo cid walba. Waxaan doonaynaa cusbitaalka idinkana jaar buu idin leeyahay, madaxweynahana jaar buu leeyahay, waana xarunteenii wadanka meeshii ugu sarreysa weeyaan. De waxaan doonaa garbaha inaan isqabsanno oo guurtiguna ay ma taqaannaa shaqadeeda ka kacdo, annaguna aanu runtii ma taqaannaa aanu xoog saarno cusbitaalkaasi. Aanu mataqaanaa madaxweynaha iyo maamulka iyo wasaaraddana runtii aad baan uga wada shaqaynaynaa, waanu ku ballanay inaan cusbitaalka wax ka bedelno. Waxaan doonaynaa haddii alla yidhahdo, annagu strategy plan baan samaynay ugu yaraan labada sanadka soo socda inaanay cusbitaalka waxba ka maqnaanin, shay mashiinoo wax lagu baadhaa inaanu ka maqnaanin. Taasuu waxtar ku noqonaya, carruurteenna wax ku baranaysaa, dhakhaatiirtiina wax ku baranaysaa. Hadalka waan yara dheereeyey, waxaan uga bixi doonaa kulley su'aalaha iyo hawsha kale. Intaa wax dheer, cusbitaalku mataqaanaayey waa qadiim oo beri horaa la dhisay, dhul badanna wuu ku fadhiyaa, dhulkaa badanna wuu ku fadhiyana wuu buuxsamay sidii kol boqol yar meel looga dhisayey. Marka isaga u dhisay, waxaan doonaynaa haddii aan la yidhaahdo visionkeyga inaanu cusbitaalka dhulka si looga faa'iideysto la jejebiyo, la burburiyo oo laba saddex dabaq waarkii kastaba qaliinka mid loo sameeyo ilaa saddex dabaqa, oo dee dhulkan aynu xagga sare u kacnee aynu fididan dhulba lama hayo, annaguna meel walba mutalo yar baa laga dhiso, dhakhtarkii wuu buuxaa. Taana waxaan doonaynaa inaanu insha Allahu tacala haddii la yidhaahdo aanu dadka si unala kaashano oo aanu dhisno qaliinka meel u dhisno, medicalka meel u dhisno, laabka, wixii kale ee soo raacayaba aanu hadafkaasa isaguna nagu jira. Intaa waxa dheer, qolada Taiwan oo runtii aad inoola shaqeeya ayaa iyaguna cusbitaalka ku jira. Shaqooyin aad badan bay nala qabtaan oo systemkan hadda bukaanka iyo mataqaanaayey lagu kala waday aad noogala shaqeeyaan, tababarkay aad noogala shaqeeyaan. Waxay aad dibadda geeyaan, dhakhaatiir bay u diraan Taiwan, qaar baa halkan yimaada. Runtii shaqa aad u culus oo fiican oo aan la odhan karin dee si yaroo isleeliyo u socdaanoo yara lamalaha aan inagu aan yar mararka aan waanu yar saluugna, waxaan dhahaa war malaa inaad xoog u shaqaysaan bay ahayd, laakiin haddana runtii waxtar aad u weyn bay cusbitaalka ka jira, shaqo aad u weyn bay hadda qabtaan, meelo badanna gacanta ku hayaan, daatooyinka iyo systemkan lagu shaqeeyana aad bay nooga caawiyeen. Cusbitaal cusubna way noo dhiseen oo maalintii dhawada taad ogeedena waa la dhagax dhigay. Cusbitaalkaasina mataqaanaaye ilaa iyo 3 sano oo qorshe aynu inuu qaadanayo. Dhinaca dambe ee waqooyiga cusbitaalka albaabkiisu waqooyi buu ujeedsan doonaa, dhinacaa kale u jeedsan doonaa. Cusbitaal iyagu mataqaanaaye marka ay si standard ay u dhisaan oo cusbitaaladooda la tartamayo aad u qurux badan bay halkaa inooga dhisayaan. Lacagtiina waa la bixiyo, waa taad maqasheen oo waxaan malayn taana waa idinkii ogaayo, shirkad baa ku guulaysatay. Iyaguna way dul joogaan oo way ilaashanayaan, annaguna waynu dul joognaa, waan wada ilaashanaynaa. Cusbitaalkaasi inoo hirgalo oo de hadda waa la saxiixo, uu dhammaaday bilowgiina bisha 15-keeda haddii aan la yidhaha ayaanu ku ballanayna bilaabaan. Taana intaas insha Allahu tacaala ayaan idinka ahaya haddii la yidhaahdo. Waanad mahadsantihiin mar labaad. Waxa laga yaabaa wax ka tegay oo kolley maamulkayguna way ku dari doonaan haddii la yidhaah. Intaasaanan ku soo koobaya anigu.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta imano golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baan uga mahad celinaynaa guddiga joogtada ah ma taqaannaa shirka aan maanta wada qaadanayno. Halkan waxaan ku fadhinaa agaasimaha guud ee cusbitaalka Hargeysa, agaasimaha waaxda adeega cusbitaalka, agaasimaha maamulka iyo maaliyadda. Runtii saad agaasimu waxa weeyaan warbixinta inagu siiyey, warbixinta agaasimaha dhammaystiray, waxaan u taaban doonaa laba saddex qodob. Cusbitaalka guud ee Hargeysa waxa weeyaan adeeg bixiyaha ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland, ma taqaannaa hadday tahay xagga adeega caafimaadka, waana National Referral Center for whole Somaliland. Waxa weeye hadday tahay qaybaha kala duwan ee ma taqaannaa caafimaadka, hadday tahay dhalmada, hadday tahay dialysiska, hadday tahay ma taqaannaa qaybaha kale kala duwan iyaguna ma taqaannaa daaweynta guud, qaliinada, hadday tahay adeegyada guud ee ma taqaannaa bulshadu u baahan tahay. Kolley sida agaasimu ka warramay, caqabadaha ugu badan ee cusbitaalka jira waxa weeyaan cusbitaalka oo la dhisay 1953-dii, ahna qadiimi, iyo inagoo imika u socona adduunku ma taqaannaa casriga uu gaadhay iyo baahida bulshada waqtigaa nooleed oo ahaydo ma taqaannaa dad ku dhow 200 oo qof, 200,000 oo qof, haddana Somaliland ay marayso 4 milyan oo qof. Adeegyada qaar waxaa looga yimaadaa maadaamay free yihiin sida keliyahoo kale, Dialysisku maadaamay free yihiin, ilaa waxaa looga yimaadaa Kilarka Shanaad, waxaa looga yimaadaa gobollada kale Soomaaliya, waxaa looga yimaadaa Jabuuti, meelaha qaarkood. Alxamdulilah, ilaa maalintii la furay ilaa hadda cusbitaalka Hargeysa wuu serve gareeyaa ummadda, wuu shaqeeyaa. Guud ahaan caqabadaha jira waxaa kow kaa arrinta dhismaha. Hadda waxaa inoo furmi doona, insha Allah, inoo bilaabmayso, agaasimu ka warramay, Taiwan inay inoo bilaabi doonto emergency, waax emergency oo ay mataqaanaa ka dhisi doonto 3 sane soo socda. Ase Somaliland, macnaha inaga communitygeenna iyo bulshadeenna iyo madaxdeenna guurtida iyo baarlamaanka iyo dee dowladda dhexba, baahida ugu badani jirta waxa weeyaan inaguna inaynu qabsanno iyo ganacsatadeennuba inaynu qabsanno mataqaanaa hadhaaga ka hadhay Taiwan, oo cusbitaalka waxa weeyaan centerka ee ummaddu isugu wada imanayso aynu kor u qaadno dhismihiisa iyo kor u qaadidiisa xagga adeegyada ee dhismaha. Caqabadda kale jirta waxa xagga dhaqaalaha. Haddaynu tusaale soo qaadanno gobolkan aynu jaarka nahay, deegaanka, ismaamulka deegaanka, cisbitaal guuda waxaa jira referral ah oo Kilarka Shanaad waxaa maamula dowladda, waxaa maamusha sare ee Etoobiya. Miisaaniyadda ku baxda cisbitaalka iyo miisaaniyadda ku baxda dowlad deegaanka markaad qiimayso, 40% ayaa qiimaha dowlad deegaanka ku baxaa uu la mid yahay cisbitaalka waxa ku baxaa. Runtii bulshadu adeega ay ka rabto cisbitaalka guud ee qaranka iyo dhaqaalaha uu helo ee uu ka helo miisaaniyadda dhexe dowladda iyo waxa yareen ku wadnay ah cusbitaalka, macnaha dakhliga ka soo baxa, ma aha mid iskaafiyaya oo halkii inagu aynu rabnay inaynu gaadhno. Oo mataqaan imka bulshadeena hadaad aragto, waxa weeyaan qofka waxayaa marka koowaad wuxuu tegaya cusbitaalka privateka ah, ka ku xiga wuxuu tegayaa Addis Ababa, ka ku xiga wuxuu tegayaa India. Marka halka cusbitaalka inta badan waxaa imanaya dadkii baahida badan qabay, annagoo ku daweyna cusbitaalka 40% free service. Bishii ugu dambeysay iminka datadaan sameynay, xafiis baan u sameynay datada ka shaqeyntan maamulka cusub yimid, waxaa ku baxay $60,000. Bishii Sebtembarna waxaa ku baxay $70,000 oo reportkoodii la hayo oo itusoo taabsiiya. Dakhligaa ku baxaya ee cusbitaalku kharash garaynaya miisaaniyadda qaranka waxaa ka yimaada ee wasaaradda caafimaadka noo soo marta 12%. Waa waxaanu ka ururino dakhliga cusbitaalka ka soo baxa. Hay-adaha gargaarku imika way sii yaraanayaan, 1% bay bixiyaan. Halkaa waxaad ka arki karaysaa mataqaanaa caqabadda jiri karaysa, maadaama waxaan aanu ka soo qaadano bulshe community-ga oo mataqaanaa waxaan uu yahay wax laga soo iibinayo suuqii, doonayna bishii in la celiyo lacagtii ku baxaysay miisaaniyad ahaan. Markaa guud ahaan cusbitaalku wuxuu u baahan yahay ku dhowaad kharash gaadha bishii lacag $600,000, halka dakhliga imika marka la sugayo cusbitaalku noqonayo lacag ilaa 450 kun marka miisaaniyadda qaranka iyo la isku daro miisaaniyadda cusbitaalku soo saaro. Waxyaabaha inta badan aan kharashaad ku isticmaalno waxaa kow ka ah 450 shaqaalo ka yimaada wasaaradda payrollka dowladda dhexe, 48 dhakhtar oo isna nooga yimaada wasaaradda dhexe, qalabka waxa weeyaan qalabka dayactirka keliyaha oo isna waxa weeyaan bishii aanu ka helno lacag ilaa $25,000. Waxa kaloo iyadna aanu ka helnaa adeega shidaalka baabuurta iyo basaska ay shaqaaluhu raacaan oo ka badan 15 gaari, maadaama shaqaalaha guud ee cusbitaalku uu noqonayo 1350 ilaa 1500 kuwa markaan lagu darin joogtada ah. Guud ahaan cisbitaalku wuxuu soo iibsadaa adeegyo aada u fara badan, dawooyinka wuxuu soo iibsadaa, qalabka nadaafadda wuxuu bixiyaa 1506 qof oo shaqaalaha ka howlgalay howl maalmeedka dheerigaa qabta, ama ha noqdaan dhakhaatiirta takhasuska, ama ha noqdaan kalkaaliyaasha, ama ha noqdaan farsamo yaqaanka, ama ha noqdaan mataqaanaa darawalada ama qaybaha kale kala duwan. Waxaa isna jira stationarygii, waxaa jira diba habeyn baa mar walba la sameeya cusbitaalku u baahay. Waxa weeyaan waa cusbitaal la sameeyey 1953dii. Maalin walba markaa meel baa jabaysa, repairing buu bahnaanayaa. Waxaa jira iyaguna mataqaanaa qalabo fara badan oo cusbitaalku baahi u qabo. Koley guud ahaan ma yara hawsha aan mataqaanaa kharashaadka ku isticmaalno oo waxa weeyaan hereer aada u fara badan. Koley reportkana waa idinka tegi doonaa insha Allah. Guud ahaan caqabadaha haddana haysta waxa kow ka ah dakhliga cusbitaalku soo saaro, ka dowladda dhexe laga helo, marka laysu wada geeyo iyo baahida cusbitaalku, wuxuu gelayaa bil walba wuxuu galaa lacag deficit ah, hoos u dhaca.
Agabka iyo qalabka oo ku yar, oo sida imika agaasimu ka warramay, agabka mataqaanaa la isticmaalo iyo qalabkaan haysano, annagoo haysana dhakhaatiir takhasusaadka ahayd oo qalabka aada u yar yahay. Miisaaniyadda dowladda dhexe oo ay naga soo gaaraan wax aada u yar, miisaaniyadda dowladda dhexe oo qodobkaasina aada muhiim yahood nagala shaqayn doontaan, oo cisbitaalka macnaha baahidii cisbitaalku u baahnaa aanu helin, iyo in la sameeyo mataqaanaa sida biyaha iyo laydhka oo iyaguna runtii ayaguna mataqaanaa caqabadaha ugu badan. Iminka oxygen keliya ta waxa ku baxa waa service free, $30,000 baa ku baxa per month. Kaliyaha waxa ku baxa, siduu agaasima ka warramayay, 50 patient baa loo safeeyaa oo patientkii maalintii $50 yahay, lacag ilaa $50,000 baa per month iyagana mataqaana halkaa naga gashaa. Tala soo jeedintaydu waxay noqonaysaa inaynu hortahno sanduuq aynu ka wada shaqayno, haddaad iminka tiin golihii guurtida, dowladda dhexe iyo mataqaanaa ganacsatadaba, uu helo mataqaanaa development fund aynu isugu wada tagno si cisbitaalkii aynu horumarin badan u gaadhsiin karno. In miisaaniyadda qaranka wax loogu daro, in mataqaanaa shaqaalaha runtii meelaha qaar aan ugu imanay shaqaale aada u badan imika wadna inaanu yarayno, iyagana in hoos loo dhigo, tiradooda la yareeyo marka laga reebo kuwa baahida ah. Si kale markaan u dhigo, cisbitaalku waxa weeyaan waa goobta dowladda mataqaanaa guud ahaan markaan isku darno ugu shaqaalo badan. Goob kaliya ka wada shaqeeyan 1500 oo qof xarun ma jirto xarumaha dowladda markaad isu wada geyso. Dadkaasina waa dad dadkeennii dee waxbartay oo xirfadla ah, iyagana in la dayacayo looma baahna, laakiin inaynu uga faa'iidno habka ugu wanaagsan. Talooyinkaygaan kusoo jeedin doonaa insha Allah. Koley wada shaqaynta golaha guurtida oo maanta noo yeedhay aad baan u soo dhaweynaynaa.
Runtii sidaa ay agaasimaha guud iyo admin and finance-ku sheegeenba, cisbitaalku wuxuu u shaqeeyaa bulsho aad iyo aad u ballaadhan oo aan ahayn Hargeysa oo quraata ee ah waddanka oo dhan. Dhammaan dadka aan u shaqayno ee maanta haddaad tagtid cisbitaalka jooga, waxaad arkaysaa qaar ka yimid Saylac, qaar ka yimid Bari Gunti iyo qaar ka yimid, maxaa la yidhaahdaa, gobol deegaanka Soomaalida ee Itoobiyaba. Waxaanu awoodda saarnay muddadii aanu joognay sidii aanu kor ugu qaadi lahayn, u tayayn lahayn adeega caafimaadka ee cisbitaalka, annaga oo isku daynay bulshadu maadaama oo bulsho aada u ballaadhan ay cisbitaalka usoo doontaan adeega, sidii aanu waktiga uga yareyn lahayn ay cisbitaalka ay ku joogayaan ama ay adeega ay ku qabsanayaan. Haddaad maanta aad timaadid qeybta emergency-ga cisbitaalka, waxaa lagu keenay oo yaala x-raygii iyo ultrasoundkiiba, oo markii hore ahayd qofka xanuunsanaya inuu u doonto cisbitaalka dhexdiisa, laakiin meel ka duwan isla emergency-ga dhexdiisii. Taas waxay sababaysaa qofkii emergency-ga ku yimid qeybta gargaarka degdega ahi in x-raygii lasoo qaado isagoo sariirtii dul fadhi jiifa, oo isla halkii lagu ogaado inuu jaban yahay iyo inuu oofi hayso labadaba. Waxyaalahaasoo dhan waxay fudeedinayaan in qofkii go'aan degdega laga gaadho isla markiiba, hadday noqoto daweyntiisii iyo hadday noqoto wax u qabadkii kale ee qofka patientka ahba. Waxyaalahan awoodda saarna waxaa ka mid ah qeybta ICU-ga oo xilliyadii hore aan lahayn waxaa la yidhaha mechanical ventilator ama waxaa la yidhaha tanafus sanaaci. Qofkii hadduu sambabkiisi shaqayn waayo, wuxuu u baahanayaa mararka qaar mashiin sambabkii ka shaqaysiiya in muddo ah, ilaa intuu qofku ka soo kabanayo dhaawicii iyo dhibtii soo gaadhay. Private-ada maanta haddii qof noocaasa lagu xidho mashiinka, per day waxaa laga qaadaa 80 ilaa $100 inta udhaxaysa. Cisbitaalkeena weyna Hargeysa free weeyaan. Dhowrkii patient, aan idhaahdo labadii patient ee ugu horreeyey ee ku caafimaaday ee markii hore sambabku istaageenna, maalin dhaweed baa laga saaray, iyagoo laguhu ku socdana way ka baxeen cisbitaalka. Waxaanu awoodda saarnay in qeybta ICU-ga dhammaan qalabka looga baahan yahay meel ICU ah ama meel lagu care gareeyo dadka xaaladooda aadka u culus tahay in laga helo. Sida uu agaasimuhu sheegay, waxaa cisbitaalka aan oolin mashiinka loo yaqaano endoscopy-ga. Waa mashiin lagu ogaado uurku jirta.
Laba dhinaca waa laga eegaa. Qayb waxaa laga soo geliyaa rectumka ama xagga dambe, qaybna waxaa laga geliyaa cunaha oo ilaa iyo caloosha ayuu mashiinkaasi soconaya ama tuumbada lagu eegaya ilaa iyo mindhaqirada. Mashiinkaasi runtii mu oolin markii hore cisbitaalka, meelo bareefaduun baa laga heli jiray. Hadda wuu inoo soo socdaa, dhexdana wuu kusoo jiraa. Cath lab oo ah mashiin casri ah, wadankana aan oolin, oo kuwan wadanka yaala ka casriyeysan baa isagana noo qorshaysan inaanu keenno, oo iska daa wax kale, xinjirta ama qofka hadduu maskaxda dhiig kaga furmo si yaro fudud loo xidi karaayo dhiiggaasi. CT scan cusub, keeni hore wuu gaboobay, muddo badanna wuu yaalay cisbitaalka, ciladihiisiina hadda way bateen. Sidaa daraaddeed cisbitaalku wuxuu soo iibsan doonaa isaga ugu dhaqsaa badan leh CT scan cusub oo ah weliba kuwan casriga ah ee ugu dambeeyey. Guud ahaan waxaan awoodda saaraynaa oo aanu meesha ka saaraynaa adeegyadii caafimaadka ee markii hore laga waayi jiray cisbitaalka in dhammaan la wada helo ayaan doonayna hadduu Ilahay idhaa, maadaama aan dhakhaatiirtii takhasuska ahayd ee markii hore ku yaraa waddanku ay dhammaantood ka howlgalaan xilligan cisbitaalka guud ee Hargeysa. Runtii ma doonaya hadalka inaan badiyo, faahfaahintii iyo oraahda intii ugu badnayd agaasimaha iyo admin finance-ka yidhi. Aad iyo aad baa umahadsantihi.